Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wadaniyaddii si qaldan baa loo adeegsaday, siyaasi dowladda federaalka ku dhowaa oo hadlay. Sheekh Maxamed Idriis oo sheegay kursiga Soomaaliya waxaa haatan ku loolamaya saddex qolo, mid baasa ugu tiro badan. Dal cirbad ku dhufaanay 25 nin oo ay maxkamadi ku heshay in ay carruur kufsadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku kacday qalad dastuuri ah oo aad u weyn. Hindise qad tareen oo isku xidhaya Adisababa iyo Berbera oo lasoo bandhigay. Dowladda Itoobiya oo bilowday adeegsiga tiknolojiyadda daruurbeerista iyo dalka ku caawinaya. Aragti shaydaan, tijaabo lagu doonayey in lagu weeciyo ilayska qorraxda oo la hakiyey iyo tijaabo halis ah oo soo socota. Iyo nin Shiinays ah oo la weysnaa oo la ogaaday inuu isku tuuray foorno bireed iyo sababta oo aan loo qaateen ahayn. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha afraad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore ee Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah barbaariye iyo aqoon-yahan, ayaa cabiray laba mansab oo si qaldan looga faa'iidaysto sida uu qabo. Doctor Baadiyow ayaa labadaasi mansab ku kala sheegay wadaniyadda iyo wadannimada amaba diinta oo ah laba waxyaabood oo wanaagsan, balse ay dad dana gaar lihii ay si taban u isticmaalaan. Wadaninimada iyo islaamka waxaa loo adeegsaday si qaldan oo danaysi ah. Waa kuwaas wadaniyaal aan dal iyo weliba dad rabin oo jabinaya dastuurka, kala qaybinaya ummadda, ayuu yidhi Doctor Baadiyow. Wadaad sheegadku waa badan yahay, waxaana lagu gartaa inuu horboodayo eexda iyo boobka hantida qaranka. Iska badaa kuwa xalaashaday dhiiggayaga, iska jir oo ha ku siirmin hana raacin kuwaas, baro waddaniga iyo wadaadka runta ah, ayuu raaciyey. Waa tahay, iminkana siyaasadda dalka Soomaaliya waxa ay dhex taallaa saddex qolo: muxaafid kursiga ku fadhiya amaba mid kula daarta, mucaarad kursiga u hanqaltaagaya, kuwa horena kula daaran waayey. Labadaasi qolo waa laga tiro badan yahay, waa minority, haddana iyaga ayaa ugu sawaxan badan. Qolada saddexaad waa Soomaalida inteeda badan, gudo iyo weliba debad. Waa aamusnayaasha tirada badan oo labada qoloba sheegato, laakiin iyaguna aamusan oo aan weli hadlin. Muxuu yahay hamiga saddexda qolo? Laba qolo, muxaafid iyo mucaarad, isu ekaa. Mararka qaar mataanaha colloobay ayaad mooddaa. Hamigooda iyo hankooda waa kursi, lacag, jago, magac, dhalaal iyo weliba dantayda. Qolada saddexaad ee tirada badan hamigoodu waa dal iyo dad, dhulkooda ay nabad ku seexdaan, nabadna uga shaqaystaan, nabad ku maraan, si gobonnimo leh adduunka ula dhaqmaan, qaxootinimada ka baxaan, biyo ay cabaan, koronto ay shitaan, waddo ay maraan, ruga caafimaad oo lagu daaweeyo, diyaarad iyo garoon ay ku degaan, adduunkana kala xidhiidhaan, iyo tan ugu daran in caasimadooda dhowr meelood looga talin. Goorma ayay kala bixi doonaan saddexda qolo? Hadda sida muuqata durbaanka ayaana waxba laga maqli karin, aamusanayaashana mikrofonka ayaa ka ciladaysan. Waxa ayse ila tahay marka ay qolada saddexaad ee tirada badan ee dal iyo dad ka maqan yahay ay hadasho in labada kale ay aamusi doonaan, balse aan dhowrno. Waataa iminkana dalka Gasakhistaan ayaa 25 nin oo ku eedaysnaa in ay ku kaceen falal anshaxumo ah oo kufsi carruureyd ah ku fulisay xukun ah in cirbad kiimika ah lagu dhufaano. Cirbadda dadkan lagu dhufaanay ayaa ka kooban maaddada la yidhaahdo anaphrodisiac, taasoo yaraynaysa amaba eber ka dhigaysa dareenka qofka ragga ah, maadaama ay baloogayso dheecaanka loo yaqaano testosteron. Sida uu qaba xeerka Gasaqa ee la meelmariyey 2018-kii, qofkii lagu helo inuu carruur kufsaday ayaa waxaa u qoran in cirbad lagu dhufaano, walow ay jirto in saamaynta cirbaddu aysan ahayn mid abadi ah oo loo baahan yahay in mar kale lagu mudo 3 bilood oo kasta. Maanta waxaannu cirbadda ku dhufaanaynaa 25 dembiile oo ay maxkamadii ku xukuntay in cirbad lagu dhufaano, ayuu yidhi Alexei Melyog, wasiir gudeedka dalkaasi oo la hadlay Otier. Waa hagaag, iminkana wareegto horay loo qoray bishii Maarso balse shalay la saaciyey ayaa saldhigga booliiska garoonka dayuuradaha Muqdisho ee Aadan Cadde lagu hoosgeeyey Gobolka Banaadir. Wareegtadan oo ka soo baxday taliyaha booliiska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa lagu sheegay in saldhigga booliiska garoonka iyo saldhigga kale ee guurguura ee NVCB toos loo hoosgeeyey gobolka Banaadir. Waxa ay farsamo ahaantaasi ka dhigan tahay in saldhigga booliiska Aadan Cadde la hoos keenay taliska Saadiq Cumar Saadiq John oo ah taliyaha gobolka Banaadir, halkii ay awal hoos tegi jireen laanta canshuuraha booliiska Soomaaliyeed. Qaladka arrintani ku jirta ayaa waxa uu yahay in dastuuri ahaan ay qalad tahay inuu ciidan gobol maamula garoommada oo ka mid ah meelaha u gaarka ah dowladda federaalka ah, sida dekadaha, kastamada iyo xuduudaha, oo ay tahay inay joogaan ciidanka federaalka ah. Sidaasi darteedna dowladda federaalka ayaa halkii ay ku doodi lahayd in iyada lagu soo wareejiyo hay-aadkaasi oo ay haatan marka Muqdisho laga reebo gobolladu ay ku dheggan yihiin, ayaa iyadii gobollo ku sii wareejinaysa, iyadoo wax laga eegayaa dana gaar ah oo arrintani lagu gaarayo, balse aan dastuurka iyo sida awoodaha loo kala leeyahay lagu soocaynin. Waa hagaag. Iminkana shirka maalgashiga gaadiidka ee ka soconaya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa lagu soo bandhigay qorshe cusub oo lagu dhisayo kaabayaal goboleed, gaar ahaana qad xadiid. Doctor Farihut ayaa keenay hindise ku aadan qad tareen oo isku xidhaya magaalooyinka Ayisha iyo Berbera. Qadkan ayaa gaaraya masaafo dhan 310 kilomitir oo ka soo dhaadhacaya dhanka caasimadda Addis Ababa. Dhismaha qadkan cusub oo weli hindise uun ah, balse la filayo in maalgashi loo helo, ayaa u baahan doona ilaa 1.5 bilyan oo dollar, waxa uuna ka koobnaan doonaa 60 kilomitir oo gudaha Itoobiya lagu gaarsiinayo qadka kale ee xadiidka ah iyo 250 kilomitir oo gudaha maamulka Somaliland ah. Arrintan ayaa Itoobiya ka caawinaysaa in ay bidaal u hesho badeecadaha ay kala soo degto Jabuuti, iyadoo kordhin karta tareennada badeecadaha soo daabula haddii uu mashruucani hirgalo. Waa hagaag. Iminkana Itoobiya ayaa bilowday qorshe lagu magacaabo daruur beeris oo uu dalkaasi ka hirgelinayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo horay arrintani ugu sharaxay baarlamaanka Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay in ay horay ugu guulaysatay tijaabooyin hore, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah oo ay Itoobiya doonayso in ay horumar ka samayso dhinacyo badan oo uu ka mid yahay caqliga macmalka ah. Habka loo yaqaana daruur beerista oo ah aragti uu 1891-kii soo jeediyey Louis Guterman ayaa ah in dareere carbon dioxide ah lagu buufinayo hawada, iyadoo tijaabooyin lasoo waday tan iyo 1930-kii. Dalka Imaaraadka oo ka mid ah dalalka haatan tiknolojiyadan adeegsada ayaa ka caawinaya dalka Itoobiya, sida ay wararku sheegayaan. Waa hagaag. Iminkana hay-adda hawada sare ee Sweden ee loo soo gaabsho SSI ayaa hakisay tijaabo lagu doonayey in lagu weeciyo in badan oo ka tirsan elayska qoraxda, iyadoo la adeegsanayo maado la yidhaahdo aerosol oo hawada lagu buufinayo, sibaa la yidhi wax looga qabto cimilada sii kululaanaysa. Qorshahan uu maalgeliyey Bill Gates ayaa mucaaradad weyn kala kulmay dad deegaanka u dooda oo diiday tijaabadan oo Juun dhici lahayd. Cilmibaarayaal ka kala socda jaamacadda Harvard iyo hay-adda Scopex ayaa lagu doonayay in hawada lagu sii daayo curiyaal ka kooban maadooyinka calciumka iyo weliba kaarboonka la isku gubay ee loo yaqaana calcium carbonate, taasoo lagu naanayso dambaskii jasada, iyadoo la saarayo baloon gaaraya joog aad u fog oo buufinaya si loo eego saamaynta ay ku yeelan karto fallaaraha qoraxda ee dhulka imaanaya. Hanaankan oo la yidhaahdo geoengineering waxa uu qorshihiisu yahay in dayuurado sida maadada aerosol oo dayuurada marka dambe lagu qaadayo lagu buufiyo hawada sare, gaar ahaana lakabka loo yaqaano stratosphere. Dadka qorshahan keenay ayaa taageeraya foolkaanihii 1991-kii ka qarxay buurta Pinatubo ee dalka Filibiin, taasoo ahaa qaraxii labaad ee foolkaano ah ee ugu weynaa guud ahaan qarnigii 20aad. Qaraxan oo ay ku dhinteen 900 oo qofood ayaa hawada sare ku butaacay, iyadoo gaaskii sunta ahaa, saxaro iyo weliba dambasku ay gaareen lakabka stratosphere oo ay muddo ku nagaayeen, taasoo dhalisay. Waxaa sida gaarka ah loo danaynaya waa gaas ka samaysan sulfur dioxide oo ur badan, islamarkaana aan loo jeedin, taasoo markii ay biyaha ay isku milmaan samaynaya aashitada sulfuric acid, taasoo yaraysay ilays qoraxaadkii dhulkii soo gaarayey 1%, waxaana ka dhalatay in heerkulka dunidu uu hoos u dhaco 0.5 digrii Celsius, taasoo socotay muddo 3 sannadood ah. Haatan ayaa la doonayaa in maadooyinkaasi hawada lagu buufiyo.
Waana arrin sahlan farsamo ahaan, balse waxay ay dhibaato ka joogtaa in aan la saadaalin karin dhibaatada ka dhalan karta, maadaama aanay hubnayn natiijada ka dhalan karta. Tusaale, waxaa ka dhalan karaa in ay isbeddelaan xilli roobyadii la yaqaanay oo meelaha qaar roobka laga waayo. Sidoo kale, aashitadan hawada sare lagu shubaya waxa ay u daran tahay lakabka dhulka ka celiya fallaaraha qoraxda ee ozone layer, iyadoo ay jirto aragti kale oo ah in booska sulfurka la geliyo calcite-ka, balse waa wax tijaabooyin badan iyo weliba waqti badan u baahan. Waxaa arrimahani ka dhalan kara dhibaatooyin aan hadhow dib loo celin karin oo saameynaya nolosha insaanka. Sidaasi darteedna waxaa ku geedaaman cabsi aad u ballaaran. Ugu dambeynna, waxaa soo baxay muuqaal naaxdin leh oo muujinaya nin Shiinays ah oo ka shaqeeya warshadda shubta birta aasada ah oo isku tuuraya foorna bireed oo ka butaacayso bir dareere ah. Ninkan ayaa sidaa u yeelay inuu khasaaray lacag dhan $9,000 oo ugu jirtay suuqa saamiyada. Wan Long, 34 jir ah, waxa uu ka shaqaynayey warshad ay leeyihiin Baowu Group oo ku taalla Baotou, gobolka Inner Mongolia, waxaana la arkayaa isagoo iska bixinaya koofida badbaadada iyo weliba gacmaha gashiga, isagoo waxooga labalabeeyey ka hor inta aanu isku xoorin berkad yar oo bir dhalaalsan ah, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo South China Morning. Markiiba waa la waayey, ayuu yidhi nin shaqaalaha ka mid ah oo arkay muuqaalada kaamirada ammaanka oo u warramay Sionson Morning oo qeexatay ninka oo markiiba qarxay kadibna la waayey. Shirkadda uu u shaqaynayey ayaa sheegtay in waan la waayey 24-kii Maarso xilli uu shaqaynayey shifti habeen ah, taasoo keentay in la raadiyo balse la waayo, iyadoo markii dambe laga baaray kaamirada CCTV. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Intaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonnimo.